Jigjiga waxay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka qarxo, maadaama ciidamadii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay badankood diideen in hubka ay dhigaan. Saraakiishii sarsare ayaa waxa ay ka gadoodeen hubka dhigista iyo amarka Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed. Haddaba Abiy ayaa ciidamada ugu badnaa usoo diraya dowlad deegaanka Soomaalida. Militariga ayaa xuduudda soo dhaafa, kuwo kalena diyaarada ayaa lagu soo daabulaya. Haddaba ujeedka ciidankaas loo soo dirayo waa inay la dagaalamaan ciidankan hubka dhigista diidaya, sida Amaxaradoo kale loola dagaalamo, Jigjigana ay la wareegaan ciidamada militariga Itoobiya oo Oromo ama Xaaro iyo Tigree ka socda. Haddaba barnaamijkeena ayaan si gaar u gorfeyn doonaa. Muuqaalka like saar oo share garey si asxaab badan ay u gaarto ama muuqaalkan ay u daawadaan. Haddaba Muuqaalka TV ayaad naga daawanaysaan saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaanu bilaabi doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Itoobiya oo dhan ay ka jireen hubka dhigis lagu sameynayay maamulka ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada. Ama xaaladii way diiday, laakiin qaarkood ayaa hubka dhigay oo isdhiibay, kuwo kalena oo ay dagaalamayaan. Oromadii si la mid ah ayay qaarkood u dagaalamayaan, halka kuwo kale badankood ay isdhiibeen oo ay ogolaadeen hubka ay dhigaan. Canfar ilaa iyo hadda waa yeelnay waa diidan lagama hayo midood, maadaama aysan hadlin oo aysan sheegin inay ogolaadeen hubka dhigista Liyuga iyo sidoo kale inay diideen. Tigreega isaga awalkii hore ayuu hubka dhigis sameeyey oo ciidamo military iyo booliis ayaa gobolkaas la wareegay. Qeybo ka mid a gobolada Itoobiya o dhan saas ayuu xaalku yahay. Marka la eego qowmiyadahan kuwa diiday iyo kuwa yeelay, waxay u muuqataa in awood ahaan ay isbidayaan dhinacyada. Oromada waa qowmiyadda ugu badan Itoobiya, si la mid a Amaxaradu waa tan labaad. Labadoodana waxaa ka jira isfahanwaa weyn oo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka. Haba ugu tarnaadee gobolka Amaxarada waxaa ka dhacday in ay gebi ahaanba diideen dhinacyada oo ay kasoo horjeesteen hubka dhigista. Amaxaradu jabhadda Faana ayaa ka dagaalanta marka laga soo tago Liyuga, waxaana ay garab siinayaan ciidamada Liyuga oo ay ka difaacayaan ciidamada kale ee militariga ee weerarka kusoo qaaday. Arrinkaas waxay caqabad weyn ku tahay maamulka Amaxarada, maadaama qorshaha ugu ballaaran ay damacsan yihiin ay tahay in isbedela ay sameeyaan oo ay isbedeladaasina ay la xiriiraan xaalka guud iyo wax kabeddelka siyaasadda, maadaama dhibaatooyin badan ay dhaxleen oo ay isbedeladu muhiimad gaara u yeelatay dhinacyada. Arrinkaas ayaana hadalhaynta ugu badan ee ka dhashay Itoobiya. Dowlad deegaanka hadda cabsida taagan waxaa suuragala in Jigjiga dagaal uu ka dhaco, colaad ay foolato, ciidamaduna ay isrisaaseeyaan ama ay isxabadeeyaan. Arrinkaas ayaana hadda laga soo warinaya, waana wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida. Waayahay, wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanno, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lasoo dhoobay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo hakiyay dhaqaaqyada dadweynaha iyo gaadiidka. Ciidamada koofi gaduudka oo ilaalada gaarka ee madaxtooyada lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn waxay xireen dhowr jid oo muhiim u ahaa dadweynaha caasimadda. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah jidka Maka Almukarama, isgooska Kilomitr 4, Soobe, Tarabuunka, halkaasoo lagu arkayay gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ammaanka ee dowladda. Xirnaanshaha wadooyinkan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka Muqdisho oo maalaya waa cagahooda si ay u gaaraan goobahooda shaqada iyo ama goobahooda waxbarashada. Sidoo kale waxay arrintani saameyn ku yeeshay dadweyne fara badan oo isku diyaarinayay Ciidulfidriga, kuwaas oo kasoo adeegan lahaa suuqyada Muqdisho. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xiray wadooyinka, mana jiro wax war ah oo ilaa iyo iminka kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan ee wadooyinka xiran ee magaalada caasimadda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale wadooyinka loo xiray wafdi hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo toddobaadka hore booqasho ku yimi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa waa degmooyinka gobolka Banaadir ka socda dhaqaaq ciidan iyo howlgallo ballaaran oo lagu sugay amniga magaalada caasimadda. Si kastaba, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan xira wadooyinka caasimadda marka ay jiraan shirarka waaweyn ama mas-uuliyiinta dalku ay soo booqanayaan, oo xarumaha ku yaala Muqdisho markay eegayaan ayay baaritaano iyo sidoo kale howlgallo sameeyaan. Dhanka kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa gaar ahaan kuwa booliska, ayaa howlgallo gaara ka sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay kusoo qabteen shabakad ballaaran oo lagu eedeeyey inay wadeen musuq iyo wax isdabamarin. Ciidamada ayaa xabsiga dhigay ilaa 5 sarkaal oo loo haysto inay musuq maasuq ka dhex wadeen xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ay ka bixiyaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Boolisku waxa uu gacanta ku dhigay 5 sarkaal oo ka mid ah shabakad ballaaran oo boolisku uga shakisan yahay in ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka dhex wado xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka bixiya garoonka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu saraakiisha lagu eedeeyey in ay wateen warqado been abuur ah, ayna kulansanaayeen ama ay ku lunsanaayeen dakhliga dowladda iyo hantida dadweynaha.
Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raadjoogaan shakhsiyaad kale oo ka tirsan isla shabakadan, kuwaasoo iyaguna lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin, islamarkaana waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda, sida ay sheegeen taliska booliska. Been abuur iyo buugaag iyo sidoo kale xaanshiyaha lacag qabashada guud ee dowladda ayna lunsadeen dakhli dowladdii leedahay oo ka yimaada fasaxyada shaqada ee work permit loo yaqaano. Buugta iyo xaanshiyahaas been abuurka ah ayay kooxdu waa ku lunsaneyd kuna waa boobaysay lacagta iyo hantida dadweynaha, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, booliska ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan ay ku wareejin doonaan xafiiska xeerlaalinta, islamarkaana uu qaadi doono dacwadda loo haysto eedeysanayaashan. Si kastaba, waa tallaabadii ugu horreysay ee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado la dagaalanka musuq maasuqa kadib isbeddelkii dalka ka dhacay 15-kii Mey ee sanadkii hore 2022-kii, kadib markii isagoo xafiisku la wareegay ee uu yimi. Waana arrinta keliya ee meesha ka saartay isbedelada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira xaaladda guud. Waayahay, warar kale haddii aynu eegno, xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan furunta hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galgaduud ayaa ka warbixiyey weerar ku bilowda qaraxyo oo gelinkii dambe ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana hoos tagaa maamulka Galmudug. Yaasiin Farey oo xog ka bixiyey weerarkaas ayaa shaaca ka qaaday inuu qaraxyo ku bilowday, kadibna uu xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac. Xildhibaanka waxa uu wareysi gaara siiyey warbaahinta af Soomaaliga ku hadashay ee VOA-da, waxaana uu sidoo kale xusay in laga hortagay weerarka islamarkaana khasaaraha uu kooban yahay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in qaraxyada ay saameeyeen gaadiid yaalay xerada la weeraray, balse khasaaraha nafeed uu yaryahay, sida uu isagu mar kale uu wareysiga ku sheegay. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in haatan xaaladda ay degan tahay, magaaladana ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxyo ayay kusoo weerareen magaalada, markii dambena waxaa la isla soo gaaray ilaa maqribnimadii. Magaalada hadda jawigeedu waa xasilan yahay, iyaguna ma joogaan, ciidamada dowladda ayaana ku sugan. Waxaa hadda oo khasaaraha ahna saasa ma jiraan, ayuu yidhi Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sidoo kale waxuu intaasi raaciyay ciidamada waa ay feejigan yihiin, waana ay ka feejigan yihiin dhagarta cadowga, sida uu isagu sheegay, waxaana ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan mar walba ayayna difaac ku jiraan, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab aysan wax badan joogin deegaanka, islamarkaana marka laga itaalroonaaday ay isaga carareen goobta. Cadowga wax badan ma joogin, waa intii yareed oo qaraxyada ay dhaceen ayaa weerar wax ka yar saacad keliya socday ayaa dhacay meesha ama ka dhacay meesha, ayuu mar kale yidhi Yaasiin Farey. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyada oo ciidamada kuwanta ah iyo kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya ay haatan kusii siqayaan deegaan hor leh oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo guulo waaweyn ka gaaraya howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug. Al-Shabaab ayaa la wiiqay awoodooda, waxaana laga saaray deegaano istaraatiiji oo muhiim ah oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano. Haddana waxaa ujeedka ciidanku yahay inay qabsadaan Ceeldheer oo ah fariisinka ugu weyn Al-Shabaab ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 100 deegaan oo muhiim ah ku waayay dagaalada muddada sanadkaa ku socda oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka isgarabsanaya iyo dowladaha caalamku ay qaybta ka yihiin, waxaana hadda lagu wajahan yahay deegaano kale oo istaraatiiji ah, iyada oo si toosa uu u bilowday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guddaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaanu ku kulmi doono.